Kulligeen kulligeen Kulmiyaane, Kulmiyaane, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Iyadoo saaka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye uu sii wato isku soo bixiisii tartanka ololaha doorashada oo galay wareegiisii lixaad. Haddaba afarta degmo ay ka kooban tahay magaaladaasi Boorama oo kale ah Sheekh Cismaan, Axmed Salaan, Sheekh Makahil iyo Sheekh Cali Jawhar ayaa taageerayaasha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ee magaaladaasi Boorama ay halkaasi ay cududooda taageero ay ku soo bandhigeen, waxaana kala qayb galay mas-uuliyiin iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland.
Aad baan idinku mahad celinayaa, aad baad u mahadsantihiin taageeridiinna aad xisbiga Kulmiye ku taageeraysaan, sida muggale eed u muujinaysaan taageeridiinna waan idinka mahad celinaynaa.
Cidda maanta aannu isleenahay waxbay ka qaban kartaa ama ka beddeli kartaana waa xisbigaa talada haya ee Kulmiye, oo aynu mar labaad codkeenna ugu heelinno inuu talada hanto.
Allah 13-ka Noofembar iyo xisbiga Kulmiyaan codkeenna sanduuqaan ku hubsana soo saamaa.
Iyaa sitaan ma iyagaa iscuni ayay wax u qaban? Bal dib isku weydiiya. Keennii xumaa oo dhan baa tagood ogtiin, qoyskiina bal dib ugu noqda. Annaga inta naga jirta waa intaan nacnay.
Laydiin sheegin, waxaynu nahay Kulmiye, codkeennu waa Kulmiye. Ragga cid baa la xidhanihi dee waa ragan habeenna jirine. Yaa la nahantaaqi wax badan, yaanaan sheegina, hanahantaaqina oo hana kalifina.
Taasi waa farriin. Kulmiye sow ma dhaqaaqin? Sow 100% gobollada dalka innagu ma haysanno? Farriintaa baan gudbinaynaa. Maanta doontii way dhaqaaday, maalinta u dambaysaa hadhay, maalinta u dambaysaa hadhay. Kulmiyaa wixii Waddani sheeganayow xisbigiinnii ku soo noqda.
Waxaan inii sheegaya yaan layna dhalan habaabin. Waxaan maqlaynaa xisbiga Waddani ayaa dadka intuu albaabada ku garaaco ayaa waxaan loo jeedin weyddiinaya. War waxaa maanta taasi ay taraysaa ma jirto. Khalkhalis iyo wuxuu keenayaa markuu ogaaday inaannu maanta gobolka Awdal waxba ka keenayn. Gobollada kale waxaannu u sheegaynaa inuu xisbiga Kulmiya, hadduu Ilaahay yidhaahdo, uu gobolka Awdal isagu helayo. Hor maaha.
Oo Khamiista ah oo aynu ku muujinayno dareenkeenna isku soo bax aad u ballaadhan. Waxaan idinka codsanaynaa isku soo baxa aynu muujinayno iyo cududda aynu muujinayno, codkeennuna inuu uga muuqdo sanaadiiqda ayaan idinka codsanaya, Ilaahayna ka rajaynaya.
Sidoo kale wararka kusoo dhacaya xafiiska warqabadka ee telefishinka Somali News ayaa waxay sheegayaan in deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolada Awdal iyo Sal ay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ay sameeyeen isku soo baxoogii maalintii lixaad, waxayna soo bandhigeen cududa taageero ay u hayaan xisbiga talada dalka ayaa ee Kulmiye.
Kulmiyow mar kale hoo, kalsoonida shacbiga hano. Kulmiyow mar kale hoo, kalsoonida shacbiga hano.
Maxamed Xasan Shadbeere, Somali News, magaalada Boorama.